La geeyey ayay ku sugan yihiin. Kuwaana xiro kooban baan ka dhahaynaa. Daawadayaal, ugu horeyn xaaladda Etoobiya way sii laba qarxaysaa, ma u muuqato indho isbedel ka imanayo, laakiin waxaa reer galbeedku buushgaraynayaan bal inay keenaan isbedel say xaaladda adag ee ka jirta dalka Etoobiya oo shantii sanaba sii kala daraatay ee kasii daraysa oo karkaraysay ay hadda meelihii ugu xumayd marayso. Marka waxaa ka xumaan kara uun markii magaalada caasimadda lagu kala dhaqaaqo ee ruuxba ruux ku aado, waa midda ugu daran marka ay si adag u xumaanayso. Laakiin hadda aan ku jirno wakhtiyada iyo meelaha ugu xun bay xaaladda Etoobiya maraysaa. Waxaa wada hadalkii saddexaad u furmay, u socdaa nimanka la yidhaahdo Tigray, Eritrea iyo Axmaaro. Saddexdaasu alliance bay sameeyeen oo dhinac bay moodaa inay isu aruursanayaan. Talo Oromo maxay haysataa? Deegaankii Soomaalida ma haysaa? Canfar ma haysaa? Maxay haysaa? Halkiyay iyadu isku hadlaysa? Madhabuub iyo shucuubahaas yaryarka ah ee hadda dagaalka ku wada jiraan bay ka dhiganaysaa awood kale. La sheeg inay dhabuubku 100% taageersan yihiin xaaladda. Marka si kooban haddaan idiin kusoo gabagabeeyo wadahadalkaas oo qeybtii saddexaad, wejigii saddexaad galay, weliba loo ballanqaaday Tigray sida la sheegay in Walqayta iyo Raaye si nabadgelyo loogu wareejinayo, iyo wadahadalka u dhexeeya, waxaa soo ifbaxaysa inay arrintaasu mid soo gabagabowday, kolka horena muddo hoosta laga waday inay tahay. Arrintaasu waa arrinta hadda cusub ee Etoobiya ku cusub, dagaalkiina halkiisii iyo ka badan buu maraya. Intaa markaan ka gudubno, xaaladda Etoobiya inay kasii darto mooye kama rayanayso. Saddexdaa qolana dagaal Oromo ka dhana, dowladda hadda jirta ka dhana bay soo wadaan. Waxaad moodaa marka in Abiy loo heshiiyey iyo dowladda Etoobiya ee hadda jirta. Arrintaasu waa arrin biyo kama dhibcaana, way sii socotaa dee, waana awood aada u adag mar haddii ay Tigray, Axmaaro iyo Eritrea oo iyadu garab dheer siinaysa ama garab siinaysa haddii ay isu yimaadaan, intaasu awood culus weeyaan. Marka waxyaalaha soo baxaya taasay u badan tahay oo waxay ugu dhowdahay in Abiy hadda ay rabaan inay ka takhalusaan, uusan madaxa kor u qaadin, maadaama uuna ka faa'iideysanin xilligii uu soo maray. Dhinaca dowladda Etoobiya intaasaan kaga gudbaynaa, wixii kasoo kordha waa la soconaynaa, xogaheedana waynu haynaa. Bal waxaan u gudbaynaa madaxweynaha deegaankii Soomaalida, madaxweynihii hore iyo sii deyntiisa. Xubno caawa sii deynta ninkaas qayb ka ahaa oo gurigiisa u gelbiyey yaan mar dhowey telefoonka kula xidhiidhnay, oo uu ka mid yahay Hurre Cabdi Adar. Arrinta iyadoon kasoo xaqiijinaynay, sababtoo ah waxyaalaha markaanu keenayna public-ga waa inaanu si rasmiya usoo xaqiijina, walow bulshada iyo baraha bulshadaba lagu soo qorayay oo dadku ay isla dhex marayeen, laakiin xubnihii markaa iyagu galbiyey oo guriga la jooga idan khadka teleefonka caawa kula xidhiidhnay goor sii horreysay. Muddo maalmihii u dambeeyey ahaa waxaa la isla dhex marayey. Waan ku salaamaya Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhawow. Waxaa la isla dhex marayey sii deynta Cabdi Maxamuud Cumar oo markii hore ka ahaa deegaanka madaxweyne xilligii adkaa iyo waqtigii ay nimanka Tigraygu wadanka xukumeen ay gacanta ku hayeen. Maalmihii u dambeysay waxaa la sheegayey in warqad ka mida warqadaha lixda xubnood ee la xidhnaa isaga wax ka khaldameen, laakiin sii deyntiisu ay socotay. Walow aniga xilligaas aada uma sii dhegaysanaynin oo waa la sii daynaya, huuhaada iyo lama daynaya iyo yacni wax aada ulama socon, laakiin saaka markuu waagu baryay waxaan ku waabarisanay dowladda Etoobiya inay aqbashay sii deynta madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar, Cabdi Iley. Waxaa markaa arrintaas ay si rasmiya u dhacday galabta maqribkii, xilligii bacda maqrib, salaada maqrib ee afurka laga soo gayooday ama afurka la bilaabay kadib, waxaa si rasmiya xabsiga looga soo saaray Cabdi iyo lix xubnood oo ay ka mid yihiin Raxme Maxamuud Haybe, wiil yaroo loo haystay ee lalahaa naag xabashyada xidhay, kuwii kale dowladiisa la midka ahaa. Lixdaa xubnoodba xabsiga si rasmiya ayaa looga soo saaray. Waxaa lagu kala galbiyey guryahoodii. Cabdi Maxamuud Cumar waxaa la geeyey gurigiisa oo hooyadii iyo dad qaraabadiisa ka mid a ay ku sugnaayeen. Waxaa kale oo la geeyey Raxmaan Maxamuud Haybe iyadana xaafad iyo magaalada meel ka mida. Dhalinyaradii kalena halka huteelo la dejiyey oo dhammaantoodba ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa, oo hadda ay caawo si xorriyada ugu wada sugan yihiin. 5-tii sane u dambeysay xubnahaas way xidhnaayeen, markii laga reebo Raxme Maxamuud Haybe oo iyadu mar hore xabsiga laga sii daayey, kadibna mar kale dib loogu soo celiyey, weliba muddo hadda bil iyo bil wax dheer inay tahay aanan hadda qiyaasi karin, oy mar kale xabsiga gadaal oogu soo noqotay, taasoo lagu macneeyey Raxma waxay markhaati fur u noqotay waxyaalihii maalinkaa dhacay. Waxaa hurti la-aana xabsiga uu ku jiray Cabdi Maxamuud inaanan loo haysanin deegaanka dhibaatadii ka dhacday xilligii adkaa ee ay Tigray iyo dowladda deegaankuba isla hayeen ama isla xukumeen waddanka, taasoo aan inaba wax maxkamad ah iyo wax eedeyna loogu soo taagin Cabdi Maxamuud maxkamadda iyo xidhayga uu 5-ta sano ku xidhnaa magaalada Addis Ababa. Waxyaalaha ugu badan ee lagu eedeynaya waxay ahayd kiniisadihii ay dadka kacaanka markii sameeyey ay gubeen. Qeybta ugu weyn ee uu Cabdi loo haystay kiniisado Axmaaradu leedahay, Axmaaradiio ilaa hadda magaaladii Jigjiga iyo deegaankiiba aad moodo gurigoodii hooyo. Xilliga ay ugu badnayday wadada in loo xidho bilaabatayna waxay ahayd xilligii Cabdi Maxamuud. Axmaaradaasu aad iyo aad bay wadanka ugu soo badanaysay. Waxa la dhaho beerebeere saboojka iyo imaatinka iyo arqaladihii waaweynaa ee intii ay xukuumaddaas jirtay wadanka kusoo kordhay bay ahayd. Laakiin arrinta ugu muhiimsan waxay ahayd kiniisadihii maalmaha la gubay xilligii kala yaaca. Maxkamadda iyo xabsiga Cabdi waxay 100% ahaayeen xilligaas wixii dhacay maalinkaa, wixii loo haystay ee maxkamadda loo keenay. Waan kaa qaadnay Axmed, soo dhawow, aad iyo aad baan kuu salaameynaa. Qofkii dhahay soo qabo waa soo qabanaya, laakiin barnaamijkeenan caawa wuu kooban yahay, wuxuuna ku kooban yahay bal sii daynta xubnihii maanta laga soo daayay xabsiga oo ugu horeeyay Cabdi Maxamuud iyo Raxme Maxamuud Haybe, lix xubnoodoo halkaas xabsiga si rasmiga looga soo daayay, dhammaantoodna caawa ku sugan magaalada Addis Ababa. Lama oga waxyaalo kale iyo sababaha loo sii daayay, laakiin waxaa la ogyahay in xabsiga laga sii daayay xubnahaas. Sababta inagu aynu qiimeyn ugu sameyn weynena waxaa weeye, waan ogeyn wadanka wixii ka dhacay maalmaha, wixii dhacayna waan ogeyn. Cabdina inuu xabsiga ku sugan yahay iyo kuwa la joogaba waynu ogeyn, laakiin ciiduna maynan dood ka gelin kamana ayna qabin. Bal dhibaatadii ka dhacday deegaankana hadda mid dib loogu noqonayo oo ay bulshadu hadda raadqaadkeeda haysa maynan ahayn, sababtoo ah wixii dhib ka dhacay wax hadda bulshada lasoo koobi kara ma ahayn. Xubnaha si rasmi ayaa xabsiga looga sii daayay, waxaana noo xaqiijiyey kuwii iyagu xabsiga ka qaaday, guryahoodana geeyey ee halkaa aqladooda ku kala wareejiyey ama ruux walba meesha uu degi lahaa halkaa geeyey. Weliba si rasmiya Cabdi gurigiisa loo geeyey oo maclaa hooyadii sida la sheegay bartaas ay ku sugnayd. Ma ogi xubnaha kale kuwa ay yihiin, laakiin hooyadii unbaa la iga sheegay xubnaha bartaas joogay ee ayagu gurigooda joogay. Waana soo xaqiijinay arrintaas, dad fara badanna iyo baraha bulshadana way xaqiijinayaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayna daawadayaasha Kenadiid Media. Waxaan idin leenahay barnaamijkana dhinaciina ka share gareeya haddii aad qeyb nagala qaadanaysaan ama qofkii isagu fikir. Hadda dood kama furayno, waqti kale mooyaane. Caawa xabsiga Cabdi laga soo daayey iyo waxyaalihii dhacay midna hadda dood aan uga furayno caawo ma jirto, laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa weeye bal inaanu Idiin xaqiijino xubnaha keligiina maaha dadka la soo daayey, dadka xidhnaana Cabdi oo keliya madaxweynihii hore ma ahayn, laakiin bal inaan idiin xaqiijino xubnaha dhammaantoodba inay bannaanka joogaan oo ay xabsiga kasoo baxeen, guryahoodiina ay ku sugan yihiin. Dhinaca kale waxaan idiin soo dhaafay Cabdi waa uu hadlay xabsiga markii uu kasoo baxay kadib ee gurigiisa la geeyey. Hadal yaroo kooban buu soo jeediyey Cabdi. Hadalkaasi wuxuu ahaa inuu u mahad celiyey dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka labadaba, xidhigiisii kadib iyo wixii dhacay labadaba inuu u mahad celiyey dowladda deegaanka Soomaalida iyo midda. Maxamed Weyrax wuxuu codsaday inaan soo qabto, soo qabanaya. Cabdi wuxuu u gudbiyey labadaa qolo iyo u mahad celiyey oo uu yidhi Ilaahay ka soo kowo xabsigaygii iyo wixii soo dhacayba qayb weyn bay ka ahaayeen soo deyntayda. Marka intaasuu ahaa hadalka Cabdi oo ku koobnaa. Maxamedow, waad misgaraysay inaad qabsato, haddaanan kuu soo celiyo ma ogi. Maxamed wuxuu yidhi soo qabo, laakiin hadda ma garanayo makhadka ka xun mise uu qabsoomi waay, taana way dhici kartaa. Arrimaha marka caawa qodobadeenna ugu muhiimsan intaas ahayd xaaladda Etoobiya oo halkaas saddexda gruub iyagu si isku mida ay hadda u sameeyeen inay isku duubni sameeyaan oo ay iyagu is aruursadaan si ay dowladda maanta jirta ee Abiy Axmed shaarubaha dhulka ugu xidhaan, asay iyagu hadda ina leeyihiin. Dhanka kalena waxaa ay dowladdu la socotaa wadahadalka labadaa qolo u socda, waa hadday saddexdaa qolo Tigray, Axmaaro iyo Eritrea oo iyadu tasiilaadka iyo garab istaagga iyo wadahadallada ka shaqaynaysa. Eritrea waxay hadda si weyn oo weyn u taageeraysaa maamulka Axmaarada ama Maleysiyaadka loo yaqaano Fana. Dhinaca kalena Eritrea iyo Tigray wixii dhex maray waynu ogeyn. Dagaalkii lagu qaaday gobolka Tigrayga, Eritrea qeybta ugu weyn iyo ciidamada ugu badan bay gelisay, iyada oo halkaas xataa tallaabooyin aad iyo aad xuquuqul insaanka uga qayliyeen ay qaadeen. Taasuna waxaa sabab u ahayd wixii ayagu ay geysteen xilligii adkaa ee ay dadka Soomaaliyeed iyo qowmiyadaha kaleba u geysteen. Tigray lama hilmaami doono waxyaalihii ay geystaan. Weliba haddana han kale baa kusii jira weli. Hadda Tigray wuxuu yidhi dhurwaagii halaakow oo ku naa xilibka qaylin. Weli Tigray han kale yay hadda sii raadsanaysaa, walow Axmaaradu ay lagu hubeeyey, ay awood aad u fara badan Axmaara la soo baxday oo ay hadda iyadu dowladdii keligood u babacdhigahayaan. Meesha Tigrayga one week lagu qabsaday, week keliyaba laga takhalusay wixii ay 30 sano diyaarinayeen. Inkastoo Axmaaradu dhinaca shishe ee hadda Tigray dhabarjebinta waxay kaga dhacday dhinaca Eritrea oo laga soo geliyey 500,000 oo ciidan oo cagta inay mariyaan loogu talagalay, laakiin Axmaara waxay garab ka haysataa dhinacii Tigray laga soo jebiyey baa iyaga taageeradooda ugu weyn ayay ka haystaan dhinacaasu. Marka hadda waxay ka dhex arkeen Tigray, Axmaaro iyo Eritreyaba israacooda inay mar kale ninka la dhaho Abiy iyo dowladda cusub ee Oromo hogaanka u haysa intaba ay ayagu ka hortagaan, sayna u xididaysanin. 5-tii sane ee Abiy meesha joogayna qalalaasaha iyo dagaalka maalinba meel bay ka qarxaysay oo ay khadka ka xumiya. Okay, Maxamed, aad baan ugu u rabnay inaad nala soo xidhiidho oo aad kaa qabana, laakiin hadduu khadku kaa xun yahay, insha Allah doodeenna habeen dambe ayaad qayb ka noqon doontaan. Isku soo wada duubo, xabsi kasii daynta lix xubnood oo ugu weyn yahay madaxweynihii hore deegaanka ayaa si rasmiya bacda maqrib caawa uga dhacday magaalada Addis Ababa. Kulligoodna halkaasay ku wada sugan yihiin.